Sharaf noo ah inaan muxuu ahaa Xalane ku soo dhaweyno Toronto, kuna sii sagootino. Ilaahay ha nabadgeeyo, sidaa sharafta le asaa ugu talagalnay. Marka dhammaanteen waxaan noo rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer.
Marka hore aniga shaksi ahaan Cismaan Xarash waxaan leeyahay, Cismaan, runtii wax badan baa naga bedeshay intii aan nala joogtay. Dabcan waa loo baahan yahay dhiig cusub mar walba. Bini aadamkuba dhiigooda wuu isbedelaa mar walba. Dhiig cusub waxaa loogu shubo wax weyn inay jirkooda uu kaga sii fiicnaado. Runtii basketballka gaar ahaan wax badan aad ka bedeshay, wax badan oo jeclaan lahayd ma dhicin. Rome maalin keliya lama dhisna la yidhahdaa. Waxaan rajeynaynaa waddadii aad furtay inaan cagta kusii heerno. Sidoo kale waxaan jeclahay saaxiibkeen Axmed Dey oo isagana dhowaan ku socda maaragtay cimro inuu aado. Laftigiisa waxaan warsanaynaa inuu xagga nooga soo duceeyo basketballka inuu Ilaahay isu keeno, ciyaalka isugu yimaadaan.
Waxaan ahay hadda ninka ugu weyn oo hadda Toronto jooga oo basketballka dadka ugu weynaa bilaabanaya. Marka waxaan ku dambeeyey garsoore caalamiya oo FIFA. Cismaan iyo anigu intaan isla soo qabanay dibadda cadad ma lahayn. Cismaan anigu waa jeclaa, maadaama aan hal aan ka horreeyey, group ka horreeyey, isna groupkii nagu dambe nagu xigay uu ahaa, waa jeclaa inuu raaco ama aniga inaan raaco.
Talabaad, caawa xafladan waxaa sameeyey basketball, qaas ahaan gabdhaha. In doonto Cusmaan oo u dhexeeyo cagta iyo basketba, garsoore laba dhinac uu yahay, qaas ahaan weliba kaalshada uu ku yahay garsoore FIFA ah, haddana ma dhicin qolkii kaalshada inay casumaan. Nasiib daro, caawa waxaa loogu yeera waxaa waaye basketballka. In doonta labada dhinacba la yidhaahdo khilaafaad baa jira, haddana dhanka aada u weyn khilaafaadka uu ku ballaaran yahay dhinaca kaalshada waaye.
Hadda maanta haddii sokor laga hadlo, adeer Maxamed Faarax iyo Macalin Duke cid ka weyn maaha, cid ka weyn ma jirto. Marka aniga iyo ragga ilamid iyo dadka kale oo hadda la leeyahay oo lagu tumaya inay wax qasayaan, marka Macalin Duke laga hadlo waxaa fiican inaan iska xishoonnaa, fiican inaan iska xishoonno, iska aamusno. Marka anuu ku hadlaya magaca Soosko, Soosko mar kasta waxay diyaar u tahay in banoonigan la wanaajiyo, musuqmaasuqa laga saaro iyo iska daba wareega. Cid iskale male sportigan, Soomaalida u dhexeeya.
Aniga 1996 ayaa igu dambeysay isboortiga halkan Toronto. 3 bilood baan guddi ku jirnay. Rag badan oo hadda iska xijaabteenna waa jiraan, raggii odayaashaan ka mid yihiin oo markaa joogana waa jiraan. Waxba waa xalin weyne, waxba waa qaban weyne. Marka problemku taa keliya ma aha problem. Annaga Ilaahay xag yani mucjiso Ilaahay aan haysata.
Cismaan Xarash waa nin garsoore oo basketball iyo kubadda cagta. Cismaan Xarash waxaan xasuusan jiray isagoo mootadiisa la ordaayo oo garoomada tanna ka gaarsiinaya, tanna ka gaarsiinaya. Maalintii ugu darneedna asiga iyo Cabdul Dheere ismaageen habeenkii 6 saac wuxuu yimid biiladadii oo ay kuusta Cabdalla soo raadinaya. Marka Cismaan Xarash, kusoo dhawow Canada, Toronto.
Garsoore caalamiya weeye. Run ahaantiina waxaa wanaagsanayd inaan soo dhoweyn u sameyno tan. Marka waxaan u qaadanaynaa soo dhoweyn iyo sagootin labadaba bay isugu jiraysaa. Waxaana mahad leh gabdhaha quruxda badan na qiimeeyey ee xafladdan iyagoo ka socda bahda kubadda kolayga.
Waxaan idin leeyahay, khilaaf markaa maqashaan qasab ma aha in laisu wada keeno asagoo dhan la xeliyo, laakiin waa in partial la xeliyaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii laba meelood maamul lagu sameeyo oo ay dhici weydo laba maamul laisu keeno, waa in labada meeloodba la tagaa. Waxaa weeye garoon A baa qolo ku qabsatay caraysan, B baa qolo ku qabsatay, Intayda odayaasha waa inaan ka wada qayb galnaa. Resultkay ka soo baxa ama labada tiim ugu fiican ama afar tiim u fiicanna isku keennaa, waa mideynaa. Dad yani si farsamo ah ayaa khilaafkii loo mideeyay, laakiin ceebta waxay imaanaysaa waxay tahay haddii la yidhaahdo qolo hebel u tegi mayno ama u tegi mayno.
Waxaa mahad iskale Ilaahay. Xalana soo dhawow, waa kaa soo daahnay martiqaadka. Waxay ayaamaha kamida cusbeed in lagu martiqaado, laakiin hadda waa goodbye iyo welcome labadaba. Marka insha Allah Ilaahay ha kuu nabadgeeyo. Arrimahan kale oo hadda laga hadal siinayo, waxaan jeclaan lahaa maamulka ama basket ha noqdo ama ha noqdo culture in gabdhaha lagu daro. Gabdhaha wax heshiisiin karo. Soomaali haddaan nahayna waxaa lagu diriro waxa u badan waa lacag.
Marka meeshaan waxaa suumaana casho sharafeed Cismaan Maxamed Xalane, Cismaan Xabash, waa wiil walaalkeena ah kulligeenba. Marka waa kasoo daahnay inaan kusoo dhaweynay ahayd runtii mar hore, but qof walba busy alla waa la ordayay. Marka soo dhawow, siina dhawow, Ilaahay gurigaaga nabad Allah kugu geeyo. Marka kheer iyo caafimaadna waa ku rajeyna walaalkiis, sanad kale walbana waa ku rajeynayna inaan noo timaado hadduu Ilaah yaraahdo.
Aan karanayna oo maaragtay experience badan haysto. Marka insha Allah waa kusoo dhaweynay Toronto, haddana waa sii dhaweyneynaa insha Allah. Vancouver degan yahay, Vancouver tagaa. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ugu baryaynaa khayr iyo farxad iyo barwaaqo.
Haddii aan wax dib u laabto Soomaaliya, Cabdi Cali Raage iyo nin Xasan Gare iyo Cusmaan Maxamed Xalne, saddex nin waxay ahaayeen. Marnaba intii basketballka aan tababar ahaa, marnaba aan dhihin Cabdi fariiso, fariiso, sidaan fariiso, fariiso, weligood dhihin. Ahayn qaar kalena waxaa mid in lagu yiri hadduu soo istaago xataa technica waay. Waxoogaa marka waxaad dareemi kartaa deganaanshaha iyo odaytinimada iyo yani habsamo socodka ciyaarta. Yani dad waxay ahayn feelingkooda runtii aad aad u fiican. Marka taas waa leeyahay Cusmaan nin waxaa runtii aad aad u degan, yani garsoorkiisa miisaaman. Had iyo gooran Cusmaan aad iyo aad u jeclaa isaga iyo ragga nimanka hadda waxoogaa ku dhawaaqayba ciyaartooydu inay kala badiyaan ciyaarta.
Waa askartaa nala qoray hadda kahor kuma wada aniga Xasan Samatar askaraa nala qoray. Waxaa la yidhi askariga saddex lifliya wuxuu yidhi lugta kor kor u taaga kor. Markaan tii hore u taag tan labaada la yidhi Xasan waa fiirshay waa buubaa kula buubay warse ma la buubay runtiis waa labada lug haddii isla qaado waa la buubaa marka in la buubu ka baqaa.
Xafladdan quruxda badan leh soo dhoweyn iyo sii sagootin haddii hore laga dhiga, haddii gadaal laga dhigabo, raalli ayaa ku ahay. Aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa. Sida loo sheegay oo Macalin Cabdi hadda u sheegayna, runtii waxaan soo xasuustay markaan arkay Axmed Ciid oo agaasimahayga guud ahay agtayda fadhiyo, Cabdirasaaq oo 30 maan dhahaa, 40 maan dhahaa sano ay ugu dambeyso aan arkin, Cantaro sidoo kale muddo ma qiyaasi karo intay ahayd, iyo dad badan oo ama internet aan ka arka ama meelo kale aan ka arka, laakiin dadka igu darna inta aan arag. Axmed Ciid waa maqlay, raadisaan u galay anoo raadinayso jid baray waa kas baawar uga soo degay meeshay ku salaamay isku arag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan isugu imaano maqaayadan weyn Etop Restaurant, annagoo isugu imaanay casumaad ay noo sameeyeen gabdhaha basketballka Soomaaliyeed, iyagoo ugu talagalay munaasabadan in ay kula sheekaystaan kuna sii sagootiyaan garsoore weyn oo qaali ku ahaa kubadda oo idil. Kubadda kolayga ayaa muddaa si gooni inay isu xijinayso, laakiin cagta laftigeeda garsoore ka ahaa. Runtiina aan ku ekaan garsoorenimo oo keliya, saaxiib la ahaa ciyaartoyda ilaa iyo haddana la ah, Cismaan Maxamuud Xalane Xarash.
Oo baryahanba nala joogay magaalada Toronto isagoo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Waxaa caawa sharaf inoo ah inaan muxuu ahaa Xalane kusoo dhaweyno Toronto, kuna sii sagootino. Ilaahay ha nabadgeeyo, sidaa sharafta le asaa ugu talagalnay. Marka dhammaanteen waxaan noo rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo isfaham iyo wadajir inaanu wada noqono. Dadaal uu sameeyey inuu dadku isku wada keeno, laakiin waa suurtoobi weyday. Dadaalkii uu bilaabayna waa sii wadaynaa haddii Alla idmo, inaan noqono dad wada jira oo aan kala qaybsanayn. Saas oo waxaa mahadsantihiin.
Marka hore aniga shaksi ahaan Cismaan Xarash waxaan leeyahay, Cismaan, runtii wax badan baa naga bedeshay intii aan nala joogtay. Dabcan waa loo baahan yahay dhiig cusub mar walba. Bini aadamkuba dhiigooda wuu isbedelaa mar walba. Dhiig cusub waxaa loogu shubo wax weyn inay jirkooda uu kaga sii fiicnaado. Runtii basketballka gaar ahaan wax badan aad ka bedeshay, wax badan oo jeclaan lahayd ma dhicin. Rome maalin keliya lama dhisna la yidhahdaa. Waxaan rajeynaynaa waddadii aad furtay inaan cagta kusii heerno oo qof walba oo basket ah aan isku dayno inaan meel isugu imaano si wada jir ahna, waayo wax ka qurux badan male dadku inay isu yimaadaan. Haddii ay wax kala dhex galaanna inay wada hadlaan oo iscafiyaan wax ka wanaagsan male. Dabcan waddadaasaan haynaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay saaxiibkeen Axmed Dey oo isagana dhowaan ku socda maaragtay cimro inuu aado. Laftigiisa waxaan warsanaynaa inuu xagga nooga soo duceeyo basketballka inuu Ilaahay isu keeno, meel inay isugu yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad waxaan u mahadle gabdhahana soo casuma caawa, aadaan ugu mahad celinaynaa. Cismaanna waxaan leenahay haddii la yidhaha safar salaama. Cismaan, anigu waxaan ahay hadda ninka ugu weyn oo hadda Toronto jooga oo basketballka dadka ugu weynaa bilaabanaya. Marka waxaan ku dambeeyey garsoore caalamiya oo FIFA. Cismaan iyo anigu intaan isla soo qabanay dibadda cadad ma lahayn. Cismaan anigu waa jeclaa maadaama aan ka horreeyey, group ka horreeyey, isna groupkii nagu dambe nagu xigay uu ahaa. Waa jeclaa inuu raaco ama aniga inaan raaco, mar aniga calanhaya aan u noqdo iyo mar asaga calanhaya ii noqdo, waayo waa kalsooni aan ka heli jiray maarata. Waa ku kalsoonaa markii uu gees iga xigo in wax qalada uu ka dhacayn meeshaas, waa ku kalsoonaa. Marka Cismaan alxamdulilah haddeer annagu noo yimid, waa marka ugu horreysa Toronto yimaado. Marka howl badanna waa ka galay. Haddii Ilaahay yidhaahdo hawshaasna waa sii socon doontaa. Waxaa weeye war waxaan kala qaadqaadano iyo waxaan kala doordooranno ma jirto. Waxaa weeye annaga saboon, annaga maaragtay walaalo ah. Runtii haddii aan sheegno, annaga anigu maanta waa aqaanaa cayaartooyda ama garsoorayaasha carruurtooda iyo xaaskooda waa aqaanaa. Mentale aniga kuwa aan ilma adeertanahay iyo ma waxaan nahay ma aqaana carruurtooda iyo xaaskooda. Sidaan u daneeyo dadka aan maaragtay aan soo wada shaqaynay, aan isla joognay, oo waa isku afaana nahay, isku luqadaan nahay, waayo qolooyinkaa kale ma fahmaynaba annaga. Marka annagaa isfahmayna. Marka waxaa weeye waxaan u baahan nahay inaan isfahamno, inaan isku nimaadno. War nin wax isku qaadan jeebkeena wax laga bixiya, qof la arka jeebkiisa wax ka bixiya maana wax kasoo gala male. Marka waxaa weeye war waa fiicannahay, waxaan wada cunaynaa, waa is ognahay, meydkaan wada duuganaa, wax kastaan isla ninkii xanuunsanaan ka xanuunsanaa. Marka waxaa weeye anigu waxaan dhihi lahaa war nimayahow aan hala isku yimaado meel, hala wada hadlo. Haddii la yidhaha aan wada hadalno, aan heshiino waay. Marka qof baa waxuu qabo hadduu banaanka dhigo waa la isfahmaya. Marka insha Allahu tacaala yaan aan ku dheeraanin, aad iyo aadaan mahad ugu celinaya intiina kasoo qayb gashana. Waxaan ku dhiirigelinaya inay arrintaas Cismaan uu bilaabay hore loo sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan isboortiga inta isugu timid waan salaamayaa. Talabaad, caawa Xafladan waxaa sameeyey basketballka, kaas ahaan gabdhaha. In doonto Cusmaan oo u dhexeeyo cagta iyo basketba, garsoore laba dhinac uu yahay, kaas ahaan weliba kaalshada uu ku yahay garsoore FIFA ah, haddana ma dhicin qolkii kaalshada inay casumaan nasiib daro. Caawa waxaa loogu yeera waxaa waaye basketballka. In doonta labada dhinacba la yidhaahdo khilaafaad baa jira, haddana dhanka aada u weyn khilaafaadka uu ku ballaaran yahay dhinaca kaalshada waaye. Hase haatee Cusmaan taas iskuma taxaluujiyo, waxaan u malaynayaa inuu u arkay inaysan fududeyn, laakiin dhankan kale xoogaa waxbuu kala taabtay. Anigu waxaan ku fiicannahay nin kastoo isboorti ah inoo yimaado, khilaaf kasta hay dhaco, si fiican u soo dhaweynaa, laakiin wax ka sii dambeeyo oo wadajir ama wanaag ah ma jiraan. Waa laisla soo qaadaa, meelna ma gaarto. Marka ninka ugu horreeyay oo hadda yimid oo raadiyey in dadkii inuu isu keeno raadiyey ayuu ahaa, waana ku mahadsan yahay. Aniga caaw keliyaba nagu noqotay qolinkan maaragtay in doonta oon heshiis jirin haddii inay kubad cagta ay casuumta mabay dhicinba. Laakiin waxaan leenahay maadaama aad safar tahay Talaadada, maxsalaam un baan leenahay. Safarkaada dambena waxaan ku dadaalaynaa inaysan naga hoos bixin sida caawa.
Adeer cid u dhiba ma dhamaysan weli adeer.
Caawa u gudbo. Marka halkii waxaan kusoo gaabinaya, dadku waana badan yahay, Cusmaan inaan idhaahno safarkaada ugu horreeyey usoo noqon kii ugu dambeeyey oo sanad walbaba soo gaartay. Maxsalaam noo ku leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa gabdhaha nacasumay waa mahadsan yihiin aada iyo aad. Waa marka ugu horeysa runtii oo intaan joogay 22 sanaan joogaa dalka ay gabdhana casumaan, walow ay runtii dumarku ay ka fiican yihiin ragga dhinac walba. Taas horta waa mahad. Tan labaad, Cusmaan haddee sidaa u sheegteen, marna garsoore kubadda cagta ahaa, marna kubadda kolayga. Runtiina dad dheer aanan anigu arag, haddana intaan ku kulannay waxaan leeyahay soo dhawow, caa'iladaadii isboortigaa soo dhex gashay, si fiicanaan kuu soo dhaweynana, qalbi furan iyo gacmo furan intaba, walow waktiga uu aada u yaryahay oo hadda asaadaba tegaysid. Aniga 1996 ayaa igu dambeysay isboortiga halkan Toronto. 3 bilood baan guddi ku jirnay. Rag badanoo hadda iska xijaabtayna waa jiraan, raggii odayaashaan ka mid yihiin oo markaa joogana waa jiraan. Waxba waa xalin weyne, waxba waa qaban weyne. Marka problemku taa keliya ma aha problem. Annaga Ilaahay xag yani mucjiso Ilaahayaa na haysata, Ilaahayaa naga qaado yani maaragtay culayskan na saaran. Ilaahay dalkeenina nabad ha noogu soo celiyo, maxaa yeelay dalkeennaa sharaf ku leenahay, ummaddeenaa sharaf ku leenahay, magaceennaa sharaf ku leenahay. Marka Cismaan, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa next time inaan anagu intaan ka fiican aan ugu soo noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladan oo quruxda badan oo la suubiyey oo gabdhaha isboortiga basketball ay suubiyaan, aaday ugu mahadsan yihiin. Oo loo suubiyey Ismaan Xarash. Ismaan Xarash waa nin garsoore oo basketball iyo kubadda cagta. Ismaan Xarash waxaan xasuusan jiray isagoo mootadiis la ordaayo oo garoomada tanna ka gaarsiinaya, tanna ka gaarsiinaya. Maalintii ugu darneed asiga iyo Cabdul Dheere ismaageen habeenkii. Habeenkii 6 saac wuxuu yimid Wadada oo ay kuusto dala soo raadinayo. Marka Ismaan Xarash, kusoo dhawow Canada, Toronto. Sii sagootintaadana Ilaahay kugu geeyo gurigaada adigoo caafimaad qabtid. Dadaalka aawadidna meeshaada insha Allah Ilaahay ha kula garab galo. Dadkii aad la kaashi doontid insha Allah la kaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf inoo ah caawa in aan halkan kusoo dhaweyno kuna sii sagootino garsoorihii caalamiga ahaa ee Ismaan Xarash. Runtii Ismaan ma ahayn keliya garsoore basket ah, kubadda cagta waa uu kasoo qayb qaatay in badan. Runtii waxaa halka ila jooga Macalin Tuke, waxaa ila jooga haddii kubadda cagta aan u jeesto Cantar. Cantar ayaa wuxuu oran jiray, waxaan marmarka qaarka isweydiin jiray hadalla ahay ka waran garsoorayaasha mataqaanaa oo qabtaa kubadda cagta sida Madadaali, Qolof, Cismaan Xarash. Marka runtii garsoorayaasha way wada wanaagsanaayeen, laakiin way kala qaab duwanaayeen marka ay mataqaanaa ciyaarta ay mataqaanaa ay qabanayaan. Cantar waxaan weydiin jiray, ka waran aan dhihi jiray, Qolof markuu mataqaanaa garsoore u yahay. Qolof markuu garsoore yahay wuxuu dhihi jiray, 18-ka markaan tago hadday dabeesha xataa ituurto keli waa istuurayaa keligii si mataqaanaa rigoore aan u helo ayadoo ii sheegin. Marka habeenkii xaafadda Howlwadaag marka la yidhaahdo bertiyaa ciyaaraysaan, Jayaan la ciyaaraynaa berito oo Qolof ayaa garsoore noqon doona berito. Marka rigooradaada berito banaanka waa Qolof rigoor haddii aa istuurto. Marmarka qaarkii waxaa jiray Farqajaan nin la dhaho oo runtii labada kooxood u badan barbardhac. Marka Cantar marka la yidhahdo berito yaa la ciyaaraysaan, isagoo markuu waagu Fiat ahaa waaye, kooxo ka xoog badnaa ayaa jira sida Jeey iyo Horseed oo kale. Yaa la ciyaaraysaa berito Cantar? Horseedaan la ciyaarayna. Yaa garsoore ah? Farqajaana garsoore ah. Aloor bareejadaada banaanka waa berito. Waxa waaye haddii hal lagaa dhaliyo xataa saacadda hadday dhammaato wuxuu raadinaa mid kale oo mataqaanaa isaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ismaan, aad ayay umahadsan tahay safarka aad ku timid magaalada Toronto. Marka anoo ku hadlaya magaca Sosco, Sosco markaas waxay diyaar u tahay in banoonigan la qurxiyo, hal meel la isugu yimaado, la wada hadlo, odayaasha la darajeeyo. Hadda maanta haddii soccer laga hadlo, adeer Maxamed Faarax iyo Macalin Duke cid ka weyn maaha, cid ka weyn ma jirto. Marka aniga iyo ragga ilamid iyo dadka kale oo hadda la leeyahay oo lagu tumayo inay wax qasayaan, marka Macalin Duke laga hadlo waxaa fiican inaan iska xishoonna, fiican inaan iska xishoonno, iska aamusno. Marka anuu ku hadlaya magaca Sosco, Sosco mar kasta waxay diyaar u tahay in banoonigan la wanaajiyo, musuqmaasuqa laga saaro, kii iska daba wareega, cid iskale male sportigan Soomaalida u dhexeeya, in dhalinyarada dowladada meelaha fadhiyo wax loo qabto, muxuu ahaa sportigana la mideeyo. This yearna Macalin Duke markhaati ah inaan ugu baaqnay in looga hadlo, la fadhiisto. Haddana diyaara u nahay. Cismaan haddii hadda time haysana waxa waaye waa nala joogaa, kii kalena next year markay timaado insha Allah waa wada hadli karnaa. Laakiin mar kasta aniga waxaan aaminsanahay in ummadda la mideeyo, wax muuqdana la qabto, dadka loo qabto. Laakiin haddii dad qaarkood waxyaabo qaarkood ugu jiraan sportiga, rag waxaa jiro 20 years markaa magaalada imaanaya aniga Centennial Park, Macalin Duki iyo rag Macalin Duki, I think hadda ilaa iyo waxaan umaleynaa 7 years, 8 years maba ka muuqdaba, maba ka muuqdo sportka. Ma ima waa lahaa hadduu koo bixi karo waa bixiya. Adeer Maxamed Faarax la mida, odayaasha oo dhan cid darajeysa maaha. Marka waa ognahay wax magaalada ka jiro, laakiin mar kasta aniga waxaan u taaganahay in wax la mideeyo ama dhalinyarada yarka loo dhaafo, youthka loo dhaafo. Hadday odayaashu wax qaban waayeen oo rag ku xigan ay wax qaban waayeen, in dhalinyarada loo dhaafo, ayaga has maamulaan, ayaga wax ka helaan.
Waa kaas. Marka Cismaan, aad umahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu gurigaada adoo caafimaad qabo kugu celiyo. Marka aniga anuu ku hadlay magaca sooska, markasta waxaan diyaar u nahay nabad iyo guriga in la qurxiyo. Waan mahadsan tahay, Cismaan.
Garsoore caalamiya weeye. Run ahaantiina waxaa wanaagsanayd inaan soo dhoweyn u samayno tan. Marka waxaan u qaadanaynaa soo dhoweyn iyo sagootin labadaba bay isugu jiraysaa. Waxaana mahad leh gabdhaha quruxda badan na qiimeeyey ee xafladdan iyagoo ka socda bahda kubadda kolayga. Aad iyo aad baan Cismaan. Hadda waxaa Shiina Guhaad baan la hadlayay. Wuxuu Shiina Guhaad wuxuu leeyahay magaalada Toronto ahayd hadda waxay noqotayba xaruntii basketka. Mar Siciidna haddii mar la magacaabay ciyaartooy badan. Waxaan xasuustaa 2006, Axmedin, 2006 meel markii afarta carruur dilay, 2007, 6, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa na soo wacay. Wuxuu yidhi afartii ciyaartooy oo Toronto kasoo dirteen waxay ahaayeen nimanka ugu qiimaha badnaa meesha. Ciyaarihii markii lasoo arooriyay, lixna waxaa laga keenay Xamar, afarna waxaa laga kaxeeyey Yurub. So afartoodii weli waa joogaan hadda, waana la joogaan, waana ciyaaraan Kenya lagu qabanaya. Marka waxaan rajaynaynaa in kubadda kolayga ay aada iyo aad maaragtay hadda wax weyn hadda culus ma jiraan. Ismaan arrinta waa maaragtay waa galay, waa la socdaa, laakiin insha Allahu waa kaaga dambeyn doonaa, waa wadaynaa. Dad badan oo mathalan academic ah yaa basketka u badnaa oo dheeli jiray iskuuleyda, iskoolaadka, inkastoo kubadda cagtana ay ku jiraan dad badan oo academic ah. Marka Cismaan waxaan ku leenahay soo dhawow, sii dhawow. Aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa ciyaarta sidaa noogala qayb gashay. Waxaan jeclanahay annagoo mashquulsan baa timid, aad iyo aad annagoo mashquulsan, taas waa ka xunnahay inaana qaadan qeyb libaax na waa ka muuqata taas, laakiin hadda waa issaxaynaa. Gabdhihii baan saxay oo runtii gartay in aanu ku samayno sagootin maadaama aad baxaysa. Ilaahayna ha ku nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan ka dhex imaado. Muddo badan waa idinka maqnaa, balse waa idinla socday. Maraan YouTube-keeda ka arkay, maraxantiina ogaado, intaba waa idinla socday. Idinkama maqnayn, xooggaygii lama aanan dhuuman, balse xoogaa waa idinka mashquulay. Hadda kadibna waxaan isku dayayaa bal inaan dib ugu soo laabto wixii aan tari karo. Markaan usoo laabto munaasabadda caawa halkaa laisugu yimid, marka hore waxaan aada ugu mahadcelinayaa sidii marka hore la yiriba gabdhaha gartay aw guul wadaagaa garan jiray wax wanaagsan oo aan weliba si fiican u aqaana gabdhaha. Hadda raggii waa furateen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxay lahaayeen labada boqood oo kubadda. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Sacdiya oo garabkayga fadhida, aniga waa cayaarta waa iskala sii tagno, dhiig baa isugu kaayi jira. Wiil ayay u taala awow u ah wiilkaygii gabadheeda isguursaday. Marka waa wanaag soo kordha wey. Waxaan idin leeyahay meel xun baa la joogaa, idinkana bal carruurta isbara isbara, wanaag baa kasoo baxaya, midnimada weyn baa kasoo baxaysa insha Allah. Haddaan munaasabad usoo noqdo Xalane, ani marka hore waxaan oran lahaa magaca Xaash la yihahda laga daayo, waayo si xun baa loo isticmaala ayaanta hebel xaash baa ku haya. Ano af Soomaaliga ma garan, laakiin waa dheeraas baxday. Xalane waa magac cajiiba, waa nin halgami jira wey, isagoo darihiisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo reerkiisa iyo wuxuu iskool ah dhigan jiray iyo isagoo ku dadaalahayo, haddana labadii cayaarood ku mashquulay inuu noo qabto oo meel weyn ka gaaray. Weli waxaan garanaya annaga waxbaa loola tuuri jiray intayada cayaarta.
Laakiin arbitayaasha waxba lama siin jirin, ayagaa biilashooda si gooni u raadsan jiray. Marka wanaagga aad ku tilmaamteen waxa u dheeraa inuu iskaa waxa usku shaqayn jiray, biilashiisana Ilaahay baa ogaa wax ka bixin jiray, anagu ma naqaan. Marka waa mahadsan tahay Xalana iyo intii maaragtay bahdii garsoorka. Waxaa hadda igu dheeriya waan intaan idinla joogay ogaaday inuu haddana ku darsaday intuu shaqayda la qabtay, haddana bal inuu xantiinii maqlay oo isku soo dhaweeyo. Ummadu meel hadday isugu timaado sideedaba khilaaf lama waayo. Dadka maaragta arrimaha siyaasadda hogaansha ama theoryada, waxay theoryga la yidhaahdo, waxay yidhahdaan ummad meel isugu timid, xataa qoys ha ahaado, hadday noqdaan dad meel isku wada raaca, waxbaa ka qaldan baa la yidhahda. Caqliga bini aadamka wuxuu samaysan yahay inuu khilaaf markasta jiro. Nabiyullaahi Maxamed baa maaragtay khilaaf alayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa arrinkaas waxaan idinkugu sheegaya waxa weeye, ereyga markii la maqlo khilaaf waa wax xun, laakiin inaydan ka naxin, waayo wax bini aadamka ku abuuran ma. Lix qof bay ahaayeen bini aadamku markay dirireen oo iskhilaafeen oo weli wax iska dileen. Laba wiiloo wada dhalatay iyo labadii wiiloo dhalatay aabahooda hooyada Xaawiya Aadan, Qaabiil iyo Habiil, waxay ku dirireen gabadha mataanteedaan guursanaya iyo ma guursanaysid oo Ilaahay ma ogola. Khilaafku waa jirhaya, balse waxaa la rabaa in khilaafkaas uu sulx ku dhammaado. Anigu waaba yaa markii la yidhaahdo isboortiga waa iskhilaafsanaya, waayo wax la isku khilaafo ma ima muuqdo. Shuruuc buu leeyahay kubad kasta, qaab loo cayaaray leedahay, ninkii dhin wax ka bedeli kara. Balse aragtiyada la isugu imaanaya waxay tahay qaabka maamulka iyo dadkii maamul lahaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, khilaaf markaa maqashaan qasab ma aha in laisu wada keeno asagoo dhan la xeliyo, laakiin waa in partial la xeliyaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii laba meelood maamul lagu sameeyo oo ay dhici weydo labada maamul laisu keeno, waa in labada meeloodba la tagaa. Waxaa weeye garoon A baa qolo ku qabsatay caraysan, B baa qolo ku qabsatay. Intayda odayaasha waa inaan ka wada qayb galnaa, resultay ka soo baxa ama labada tiim oo ugu fiican ama afar tiim u fiicanna isku keennaa, waa midaynaa. Dad yani si farsamo ah ayaa khilaafkii loo midayay, laakiin ceebta waxay imaanaysaa waxay tahay haddii la yidhaahdo qolo hebel u tegi mayno ama u tegi mayno. Waxaa jira wax afka qalaad lagu yidhaahdo baabad, waxaa la yidhahdaa waa in meel dhexaad la isugu yimaadaa. Haddii ayadoo dhan la xillin waayo, waa in meel la isugu yimaadaa. Oo for example, aniga haddii laiga yeero kooxda B garoonkeeda, waa inaan tagaa. Haddii A iga yeertana waa inaan u tagaa, aan oday aan u tagaa. Taa halkaasaan uga harhaya. Xaalna waxaan ku leeyahay soo dhowow. Safarkaagana waxaan leenahay safar Alla ha noqdo. Weligaaba awal waxaa ku shaqeyn jirtay iskaa u qabso, haddana noo soo laabo. Ilaahay idinkiisa ku sugaynaa. Adinkana waa mahadsantihiin gabdhaha. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin. Waxaa mahad iskale Ilaahay. Xalana soo dhawow. Waa kaa soo daahnay martiqaadka, waxay ahayd ayaamaha timida cusbeed in lagu martiqaado, laakiin hadda waa goodbye iyo welcome labadaba. Marka insha Allah Ilaahay ha kuu barkeeyo. Arrimahan kale oo hadda laga hadal siinayo, waxaan jeclaan lahaa maamulka ama basket ha noqdo ama ha noqdo culture in gabdhaha lagu daro. Gabdhaha wax heshiisiin karo. Soomaali haddaan nahayna waxaa lagu diriro waxa u badan waa lacag. Hadday lacag jirin lama diriraayo. Marka insha Allah odayaasha kaalshadana waa joogaan iyo basketkaba, in gabdhaha maamulka loo badiyo, ayaga go'aanka ay gaaraan. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay habeen wanaagsan. Marka meeshaan waxaa suumaana casho sharafle Cismaan Maxamuud Xalane, Cismaan Xabash, waa wiil walaalkeena ah kulligeenba. Marka waa kasoo daahnay inaan kusoo dhaweynay ahayd runtii mar hore, but qof walba busy alla waa la ordayay. Marka soo dhawow, siina dhawow, Ilaahay gurigaaga nabad Allah kugu geeyo. Marka kheyr iyo caafimaadna waa ku rajeyna walaalkiis, sanad kale walbana waa ku rajeynayna inaan noo timaado hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Maxamed Caliye. Waxaan ciyaari jiray naadiga Junior number 7. Wax badanaa ka maqlaa bulshada laftirkeyga aloola joogo waa ka xumaa intaan inaan ka maqnaado, laakiin waxaan rajaynayaa guul iyo mar walba khayr. Marka inta caawa waxaan ku casuulinay walaalkeena Cabdiraxmaan, aan dhihi karayna oo maaragtay experience badan haysto. Marka insha Allah waa kusoo dhaweynay Toronto, haddana waa sii dhaweyneynaa insha Allah. Vancouver degan yahay, Vancouver taga. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ugu baryaynaa khayr iyo farxad iyo barwaaqo. Insha Allah next year inuu noo imaado rajayneynaa. Waa kusoo dhaweynay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Cusmaan Maxamuud Xalane waa nin runtii aan yani qadarin gaar ahaaneed iyo xusuus dheerba aan u leeyahay. Cusmaan waa soo wacay muddo iminka laga joogo, I think inay ahayd 10 sano ka hor. Telefoon isku maqlay inuu joogo Vancouver. Aad baan ugu farxay, laakiin waa jeclaa mar inaan indhaha insha Allahu taala inaan saaro waa jeclaa. Waxayna si wanaag igu noqotay inaan Cusmaan ku wada kulno 2008kii Ingiriiska, 2009kiina Ashland, Oregon. 10kii isma arag, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin haddana 11kiina Toronto isugu nimid. Haddii aan wax dib u laabto Soomaaliya, Cabdi Cali Soo Raage iyo nin Xasan Gare iyo Cusmaan Maxamed Xalne, saddex nin waxay ahaayeen marnaba intii basketballka aan tababar ahaa marnaba aan dhihin Cabdi fariiso, fariiso, sidaan fariiso, fariiso, weligood dhihin. Ahayn qaar kalena waxaa mid in lagu yiri waxaa soo istaago xataa technica waay. Waxoogaa marka waxaad dareemi kartaa deganaanshaha iyo odaytinimada iyo yani habsamo socodka ciyaarta. Yani dad waxay ahayn feelingkooda runtii aad aad u fiican. Marka taas waa aan leeyahay Cusmaan nin waxaa runtii aad aad u degan, yani garsoorkiisa miisaaman. Had iyo gooran wuxuu Cusmaan aad iyo aad u jeclaa isaga iyo ragga imanka hadda waxoogaa ku dhawaaqayba ciyaartooydu inay kala badiyaan ciyaarta. Ma aha in garsoore macnaha khaladaad ama uu ceersado tababare ama ciyaartooy uu ceersado aanan ahayn yahay in deganaanshaha iyo odaytinimada iyo waxyaabaha technicada runtii aad ugu yaraa ma dhigi jirin. Hadduu ciyaarta hayana xataa aniga waxaan ku qaban kalsooni aad u weyn, waayo Alcadaala nin wuxuu ah cadaaladda runtii aad aad ugu fiican.
Maku jeclaa.
Marka deganaanshihiisa iyo odaytinimadiisa iyo experienceisa ku sheegaya inuu ku leeyahay yani hala kala badiyo ciyaarta, laakiin ha ku ahaato mid qof kasta uu ku qanacsan yahay. Haddii ciyaarta si wanaagsan xarag lagaga badiyo, performance uu wanaagsan yahay, runtii qofka tababaraha xataa uu aamina, wuxuu leeyahay yes, caawa waxaa laga badiyay, yani performancekeyga ama habkii aan barnaamijka wax ku waday ma wanaagsanen, ama ciyaartooydeeda ma wanaagsanen, ama aniga xataa waxbay qaldam. Runtii aad iyo aad waxyaabaha aan Cusmaan Maxamuud Xalan aan kusoo xasuustay kamid tahay. Waanan jeclaa inaan markasta aan is aragno, inaan wada sheekeysano, waayo nin taariikhda xataa qoraalada qaarkood markuu arko ama maalin wuxuu u yidhi garsoorayaasha idinka ma ogid miyaa buu inaan anaga xataa aanan ka tirsanayn oo aan ka mid ahayn yani ciyaarta, waayo idinku markaa wada ciyaartaan yaa idin garsooraya? Qofku inuu meesha garsoor jooga. Therefore idinka markaa casuntaan, idinka markaa sheegsheegtaan, idinka markaa idinka waxyaabaha qaarkood aad si gaarka u qorqorotaan, laakiin haddaa garsoorka aad ka leleexisaan ama waxoogaa aad hoos u dhigtaan ma wanaagsana. Marka hal waxaa jirtay qof ana taariikhda sportiga qof wax ka qoray, waxaan u maleynaya inuu ahaa Cabdiqaadir Xajaar Sheikh inuu ahaa fila.
Garsoorayaashii mar uu weydiiyey yaan soo hadal qaaday. Marka Cabdi Cali baa igu jira marka laynkaas Xalana wuu soo akhriyey. Marka wuxuu yidhi Cabdi, waxaan kugu amaana, wuxuu yidhi at least wax unba waa magacaawda adig oo waxaa batay Cabdi Cali Raagi oo ka tirsanaya garsoorayaashii Soomaaliya, raggii odayaashii wanaagsanaa, waabana soo xusuustay, waabana soo xigeysa. Marka waxaan ku sheegay inuu yahay nin la socda yani habka iyo yani waxyaabaha socda ee sportiga, dadka waxyaabaha laga qoro dhan, hadday noqon lahayd meel ciyaar lagu dhigo, haddii ay noqon lahayd wuu ka qayb galaa, haddii ay noqon lahayd yani fikradaha aragtida aaraada dadka ay wax ka wada qabaan wadaagnimadooda in wax lagu biiriyo, yani wuu la socdaa. Haddana waa nin runtii ka qayb qaatay already in midaynta iyo urursanaanta iyo wax wada qabad, yani in wax la wada qabsado. Hadalkayga ma jecel inaan kusii dheeraado, waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Cusmaan, mar kasta waxaa tahay nin heliye ah, waxaa tahay nin walaalkanaga ah. Waxaanu jecelnahay inaad hadduuse ilaah may dhihin noo soo noqotid ama waa keligaa, waayo Vancouver aad degan tahay. Waxaan oranay haddaad koox xataa noo aawili kartid ama barnaamij aad noo samayn kartid, annagu waaba ku imaan lahaynba, koox xataa ku keensan lahayn. Laakiin waxaa tahay nin runtii socodkiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo Ingiriis aan soo aragnay, meesha Cabdixaal soo aragnay, Toronto waa imaatay, yani muuqaalkaaga, socodkaaga, yani alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay ha kuu nimceeyo. Nin Soomaali wanaagsan baa tahay. Samo samo iyo safar wanaagsan insha Allahu tacaala. Sanadka dambana adoo caafimaad iyo nabadgelyo xiise leh Ilahay inuu iskaga soo celiyo. Waa mahadsanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta aan xusno Ilaahay subxaana wa tacaala intaan nuskan keenay, mahadna sidaa iskale rasuulkiisu banaa calayhi salatu wasalaam oo noo soo fidiyey oo dhibaato inay jirto, inay mashaakil jiro, asagana wuxuu noo gaaray inuu mugdiga naga soo bixiyo, nuurka una keeno insha Allah kheyr. Horta marka horeyso gabdhaha markasta way horeeyaan, sidii Xadraawi u tiriiba, geeskeena mooye gees kale ma joogaan. Marka inay gabdhaheena oo hordhago ay sarreeyaan waa la joogaa. Sacdiya Jagan hadal fiican ay sheegtay in maskaxda lagu daro aaday u fiican tahay. Maxaa dhahay, meel kastoo lagu jiraa gabdhaha inay joogaan. Hadday gabdhaha joogaan, kii hataa iswaal lahaa waa isqarinaa, wuxuu leeyahay amaa lagu arkaa, gabadha waa qeylinaysaa uu leeyahay. Gabdhaha muhiim waaye, waa xubin dhan oo naga mida maaragtay, oo aan ma xumeyna ma necbanayn, laakiin waa ka tegi jirnay, laakiin aanan ka tegin aan u imaano. Marka ereygaas waxaa waaye Muxudiin wuu ka qayliyey ereyga sportiska iyo qaylihiisa. Maxamed Faaraxa ka dooday waana ka hadlay, laakiin waa samayn karnaa bishii inaan mar wada kulanno, aan iska wada sheekaysano, ayadoo iska tahay kelmadda la dhahayo hebela akhay odayaashaas maxay noo sheegayaan, ma naga dhaaftiin baloonigan iyo akhay dara kalaan leena miya. Bishii halku habeen waa wada kulmi karnaa. Markii kulanka la badiyo waxyaalo badan oo faa'iida imaanaya. Nabigu uu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi shuurada badiya, shuurada haddaa badisaan fikrad badan ama wax badan oo faa'iidadaa soo baxayo. Marka haddii Axmed uu joogo, Macalin Tuka uu joogo, Macalin Maxamed Faarax uu joogo, marka ereyga wuxuu noqonaa waxaa waaye fikradaha waa noo soo dhalanayaan. Basket iyo calcio kulli iyo kuwa tahiyeyso fanaaniinta sports waa fun waaye. Waa isu imaan karnaa, waa samayn karnaa annagoo isku duuban. Mar kastona siduu Cabdirasaaq sheegay, khilaaf waa jiraa. Hadda waddankan Toronto gaalada markay imaadaan America iyo ka yimaadaan Sweden iyo se u faraxsiin, waxay leeyahay daarahaas u qurxan yahay, soo magaalada u qurxan tahay, laakiin hoteladii waa laga qayliyey. Hotelada waxaa loogu qayliyey dhiqlaa ku jiro sariirahooda, daawona uma hayaan. Marka annaga nafteena dhiqlaa nagu jiro, Ilaahay ka cabsano, gafkii waana la geynaa. Ilaahay dhiqlaha waa jira. Marka dhiqlaha naftiisa in la qabsuu fiican yahay oo la yidhaha dhiqlaha haddii dhiqlihii la sheegin waxba soconaa. Meeshii laan taaganaa 20 sano, meeshii aan taaganaa, meel la isu sheegaynaa, markii la sarkana waa shubinaynaa. Nin kastana hoos wuxuu leeyahay yaa laga adkaan. Markii yaa laga adkaan ma fiicno. Hataa maanta waxaa sharaf leh oo adaab noogu jirta inaan xusno dadkii sportska ahaa, sida Nuur Xuseen Cabdi oo kale, Faarax Weheliye Cadow oo kale iyo qaar kaloo lamida. Hadda waxaa noogu dambeeyey nin weyn oo muxtarama, ciyaartoy weyn oo geeriyooday, Maxamed Maxamuud Tarax, Arkaya oo taqaanaan oo qaal ahaa sidaa Tarsan u ammaanayna ka fiican aan usoo ammaanay. Marka laakiin isma ogo, dadkii ma wada kulmin, wax ma la wada qaybsanin, nolosha ma la wada gaarin. Marka haddii kuwa Wardhiigley ku noolay, kuwa Iskurudhay ku noolaayeen, kuwa Xamarjabay ku noolaayeen, orfan dhex taagnaa, waa la isku noolaayo, waa la walaalana waa la ahaa. Marka kastoo yar hala dadaalo si beri noola xuso oo noola dhaho dadka moogtahay. Haddii la yiraahdo Cantaraan ka bilaabayna, ma dhahayno laka Axmed Ciid oo kale markaan dhahno berri aan xusno, Maxamed Tuko oo kale, Maxamed oo kale, Cabdi Butaati oo kale, sidii waa askarnooya, laakiin gadaasheeda uu joogo waa haystaa, meel isu jira lama ogo, naftaan caawa inaan Ramadaan gaarayna lama ogo. Marka kastoo yar wax yar aqliga ha lagu daro in wax kasta la hagaajin karo, laakiin kasta yar waxaa loo baahan yahay commitment yar inuu qofka isgeliyo oo yidhaahdo maxaa nala sheega, waxa lagu sheega wax lee ku kordhaayo. Waa askartaa nala qoray hadda kahor ku maqashay, aniga Xasan Samatar askaraa nala qoray. Waxaa la yidhi askariga saddex lifliya wuxuu yidhi lugta kor kor u taaga, kor markaan tii hore u taag, tan labaadaa la yidhi Xasan waa fiirshe, waa buubaana kula buubayna warsa ma la buubayo, runtiis waa labada lug haddii isla qaado waa la buubaa, marka in la buubu ka baqa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida horey loo sheegay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, gaar ahaan gabdhaha hortayda fadhiya soo abaabulayay xafladda quruxda badan leh iyo inta ku taageertay, Sacdiyo, Saciido, Xaawo, Faadimo iyo inta ka maqanba. Xafladdan quruxda badan leh soo dhaweyn iyo sii sagootin, haddii hore laga dhiga, haddii gadaal laga dhigabo, raalli ayaa ku ahay. Aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa. Sida loo sheegay oo Macalin Cabdi hadda u sheegayna, runtii waxaan soo xasuustay markaan arkay Axmed Ciid oo agaasimahayga guud ahay agtayda fadhiyo, Cabdirasaaq oo 30 maan dhahaa, 40 maan dhahaa sano ugu dambeyso aan arkin, Cantaro sidoo kale muddo ma qiyaasi karo intay ahayd, iyo dad badan oo ama internet aan ka arkay ama meelo kale aan ka arkay, laakiin dadka igu darna inta aan arag. Axmed Ciid waa maqlay, raadisaan u galay, anoo raadinayso jid baray waa kas baawar uga soo degay, meeshaan ku salaamay, isku arag. Marka runtii waxay xasuusinaysaa berisamaadkii, ciyaartooydii, macallimiintii, kubadda cag, kubad kole, meel kastay ahaatabo. Waa waxaad leedihiin qof kasta wuxuu leeyahay sanadka dambe inaad noo timaadaan rajayna. Waa indireto af Carabi ee soo guuray Toronto kusoo guuray. Waa inaan soo guura hadda hal isku aaday xaaska markaan noqdo sanadka dambe inaan gaari waayo ka cabsaa ka soko aan soo guuro. Runta markaa idiin sheego, Vancouver waa meel iska cidle ahoo Soomaalidana aada ugu yar tahay. Wixii yaroo sporti noo joogeen Edmonton inooga guureen oo Madoobe iyo Axmed Shiinihii wagad u cayaari jiray, Axmed Jilib. Wax jooga iska yar, Maxamed Cabdicaziiz Olol Diin la yidhaaho Kamil oo tenniska dheer qaranka ku jiray iyo aniga keliyaa joogno. Marka waa iska meel cidlo ahoo maqaayad noocaan oo kale iito Alcurubo iyo waa la yaabayna marka waayo waayaa noogu dambeyso waxaas ma aragno. Marka nimada aada umahadsantihiin. Sacdiye hadalkeeda markaan marka wax yar ka qaato, waa wax waajibe, waa wax xaq ah. Mar haddii lagu yiri qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah inaad ku dhaqantida laga raba oo aad raacdid. Rasuulkeena salawatullahi caleyh wuxuu yiri haddii dhibka bato xaasaskiina ama naagihiina la tashada, waa dhammaanaysaa. Yani problemka markaa xallin weysaan waad xallin weysaan ee idinku cuslaado, naagihiina la tashada. Marka arrintan laga dhawaajiyey ee iska mushkilada yaro micnaha aan lahayn, sportigana sida uu kusoo dhaqmayo kulli habaa laga wada sheekeeyey, sida hadda Cantar ugu dambeysay, Warmigle, Bonder, Axmed Miid, meela la kala deganaa, haddina walaala la ahaayo, kubaddaasa la wada raacdaynayo, nin taageero, nin maamulo, nin macallin eh, nin cayaaro, nin garsooro, hal meela lagu wada socday.
Waa fahmi waaye waxyaabaha la isku haysto. Hadday dhaqaalo tahayna problem ma ahayn, waa imaan kartaa in la isku qabto. Okay, sanadkan labadan ha maamusho ama saddexdan, sanadka dambe afartan kale ha maamusho. Yani ha in la qaybsado wixii wax weyn oo dhib uu ka imaan karo ma arko, ama waxaan isku nacno maanta ma arko. Maran waxaan dhahay war shalay wax motorisaata ah waa yarayn, hal qof oo baabuur wato, hal koo mooto wato, waxyaaba saas iska intayna kale bi'da iska qabsan jirnayo, xaaji qabsintaasaan raaci jirnay. Maanta markuu paycheck noo soo dhacay, marka business noo kala furmay, markaa gaadiid wada yeelno, wada socono, maan kow hadda nicid bilaabaynaa, ma hadda isnacaynaa oo nin kasta kala degan yahay oo dhib uusan jirin, inaan nicid hadda bilaabno, ilmahayna ilmo ay sii dhalaayaan, ilmahayna ay guur gaareen, waa xoogaa waa laga fiican yahay qabaa. Marka amuurtan aan galayna wax weyno saasa ma ahayn, waa waajib xaq isaarnaa inaan guto. Welina ma dhammayn, laakiin kama aanan harin sida loo sheegay. Dad badan oo odayaalaha jiraan oo aan raba inaan la kaashado, iyadana inaan dhammayno. Haddii ka hor aad dhammaysaanna waa kasii fiican tahay oo ta laisu tago, sida hadda cantar uu ka dhawaajiyo. Haddii la isu yimaado wada hadal sidiisaba waxaa waye waddada nabadda, waddada horumarka. Laakiin haddii waxa waddankeena maanta uu degi waayo kale ay noqoto qori qori ku taag iyo anaa kaa adag iyo xabad, wax dhibaato iyo wax faa'iide iyo wax qurux badan oo ka imaanaya ma jiro. Laakiin markaan saa inta iskugu nimaado, iska sheekaysano, caadi wada la wada casheeyo, hal arrin le cawada la dhameeyo, majadaba marba midaa la bixiyaaye, marba mid waxaa imaanaysa in kubadda cagta, sida walaalkii hadda uu sheegay guddoomiyaha, diyaar ay u yihiin. Wax diidan nabadda ilaa hadda ma haya aniga. Marka qof diiday ilaa hadda ma arag, waa iska macneec iyo waxyaabo yar yaroo wax weyn aanan ahayn. Laakiin haddii laisu yimaado, la wada hadlo, kubadda cagtaan wada tegaynaa, basketkaan hal meel ku wada tegaynaa, dadkina intaa waa ka badanaa, quruxdiya intaan ka badanayso, dhaqaaliya intaan ka badanayo. Laakiin marka garabkaa bidixda iga maqan yihiin, aniga dhan laafyadayda xataa ma fiicno, geesgeesa u soconaa, kii kale iga maqan xabad xabadan u soconaa. Yani dhibka adigana waa qabtaa, anna waa qabaa. Marka ninkii inta kubad cag ku qabta, intana ku qabte, isla dhibu qaba, anna dhiban qabaa, wax faa'iide ma aanan gaarin aniga. Marka ujeedadeedu waxay ahayd in isu imaado oo isboortiga uu mid ahaadaa, kubadda cagta hal meel ay ahaataa, basketkana hal meel u ahaadaa. Inta badanna sida loo carabaabay guddiyada ama dhib markuu yimaado, gabdhaha lala tashado, gabdhaha lagu soo daro si ay qayb uga qaataan. Horay waraysi gaaban aan u bixiyana waa sheegay oo aan ku lahaa haddii ay dhacdo inay socon weydo, halka sida Cantar hadda uu sheegay, halka ama labada ama saddexda uma istaagayso kubadda kolayga ama kubadda cagta. Laakiin waa walaalkay Dhabarayna, waa walaalkay, ma dhaafayo, waa ka daba dhibana aniga ilaa aan runta tusno, ilaa aan dad u kaashado, ilaa aan u tagno, ilaa aan tuugno, ilaa aan soo dhaweyno, waa wadaynaa. Hadda Dhabarayna markuu yidhahdo gacanta taago, yidhahdo bis waa aniga ma rabo, ou diido, waa xoro uu leeyahay, waa la dhaafi karaa. Inta kale waa inay wadaa kubadda kole, kubadda cagta waa in la wadaa, khasab nagu tahay annaga. Marka hal qof iyo laba qof uma istaagayna, laakiin aan isku dayno walaalahayn inaan soo qabsano, inaan soo ceshano, inaan isu nimaado, inaan hal meel wax ka wada qabsano. Ilaa gacmo wada jir bay wax ku gooyanaa layidhi. Inaan isqabsano oo meel hal meel aan ku wada socono. Taas waxay ahayd tii oo amuurta yareeda socoto nabadda iyo wanaagga. Inta kale waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin soo dhaweynta iyo sagootinta aad ii samayseen, aada idinkaga mahad celinayaa odayaasha, macallimiinta, cayaartooydii, guud ahaan kulligii. Mar labaad sida aan idin sheegana Toronto inaan usoo socda umalaynaya.